Magaalada Jigjiga ayaa saaka iskugu soo baxay banaanbax nabadeed oo lagaga soo horjeedo falalkii ka dhacay galbeedka City. Haddaba waxaan wax ka weydiinay dareenkooda shacabkii kasoo qayb galay banaanbaxani.
Gudiya dadka Soomaalida, shacabka gobolka City, si xun loo xasuuqayo ciyaalka reer maatida kuwan xambaarsan lamidka la qeyracayo, inay Soomaalidu aad uga hadasho. Siibaan madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ciidanka dadka Soomaalida la geeyo wax maala looga baahnayn inay ka hadasho oona looga soo celiyo amana u baahan. Madaxweynaha dalka waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto oo dadka liiga booliska Soomaalida loo geeyo, anagana loo soo celiyo. Hooyooyinka maalin la qawraco, anagana beri waana la qawrici, anagana beri saasoo noo dambeyn. Waxaan aad ugu gidiyaa Canfarta keliya maaha, militariga Itoobiya ku jira xeradii dadka militariga ee
Ciise eegana ku sugan Jigjiga. Arrinta xagaa ka dhacday waa arrin aad looga murugooda oo aad wallaahi muwaadin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogaan caalamka ugu nool yahay, waa arrin aad looga murugoodo. Arrinta dhacday waa wada ogtahan. Eegana ilaa waqtigaan ila hadlayo waxaa meesha ku sugan waa meydad Soomaaliyeed oo qaar ay cunay, qaar waraabo cunay. Wallaahi waa arrin moraal ahaan aad looga dhibaatoodo. Xaggan anu aad waxaan uga cambaaranaya biyuga Canfarta iyo jabhadooda hoos wato inay muwaadiniin hal shay oo alaaba haysan inay ku soo weeraraan magaaladaas, ay intay soo galaan magaaladii baabi'iyaan, xitaa dadka masaajid ka biqiyaan, masaajid Allah lagu caabudo oo masaajidkii dhammaa duumay ee dadka ku dhexlaayeen. Dadkaasi wax Islaam lagu tilmaamaaha. Aad cambaar wax cambaarin aad waxaan u dirayaa biyuga Canfarta iyo jabhadooda iyo ciidanka xagga ku sugan ee federaalka ee Itoobiya ka tirsan oo muwaadinka difaaci waayey, muwaadiniinta xagga difaaci waayey, weliba u sii sheegay oo ku dhahay waa nimleynaha magaalada iskaga baxa. Taasna waa la wadoogaa. Waxaan kusoo koobay eega maaha walaalahayow, haddaad dad muslimiina tihiin oo Soomaaliyeeda, walaa dadka xaggaa ku sugan haddaad u gargaari weydaan, beri waxaan noogu imanaa Jigjiga, beri waxaan noogu imanaa Hargeysa. Marka dadkeenna walaalahayo aan difaacano, dadkeenna aan garab istaagno. Waa dad muslimiina tihiin. Ama xaggaasa ku dhashay, wiil reer Garbo Ciisaan ahay, laakiin hadda Jigjiga ku sugan.
Horta dhibaatada shacabka ay ku hayaan inay ka joojiyaan. Haddaan nahay dhalinyarada deegaanka, waxaan u taagannahay mar walba inaan taageero ciidankayga gaarka. Iyo sidoo kale waxaan halkan aan uga tacsiinayaa dhammaan hooyooyinka ku waayay wiilashoodii, hooyooyinka ku naf waayay halkaasi iyo dhammaanba dhalinyarada bartaasi ku naf waayey. Run ahaanta waa arrin aad looga xumaado, waana arrin dhalinyarada deegaanka dareenkooda soo jiidanaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada deegaanku ha u istaagaan siday u difaaci lahaayeen dhulkooda. Haddii aadan wax kale ku tari karin, waa inaad codkaaga aanad la aamusan oo social media ka hadashaan arrinkan, aad ku baahisaan meel walba, si run ahaan loo arko dhibaatada shacabkeena lagu hayo. Waa in kii tabarna uu dhiig u shubo, waa in kii kale difaaci karo toos u tago uu ka difaaco shacabkeena. Marnaba ma aqbalayno qof naga mida in uu dhibaata ay soo gaadho, raallina kama noqonayno. Si cad baan uga soo horjeednaa, waana cambaarinaa dhammaanba ciddii falkan qayb ka ahayd. Sidoo kale militariga iyo ciidamada halkaasi ku sugan, waxaan leenahay shacabka amnigooda ha sugaan, hana ka warhayaan xaaladda iyo goobtaas ka jirta.
Xagga galbeedka City waa arrin macno waxa weeyaan dhibaato badan inaa loo geystay shacabkii, la xasuuqay, maatidoodii, hantidoodii la dhacay, aan la aqbali karin. Waxa weeyaan arrintan waa arrin in badan soo noqnoqotay. Ka Soomaali ahaanna wax badan macno waxa weeyaan indhaha laga qarsaday, balse laakiin indhaha aan laga qarsan karin hadda, waayo ma garanayo hadda Soomaalida nabadda ay raadinayso, ay in badan bay Soomaalida nabad ku baaqday, inaad deris wanaag la muujiyo ay ku baaqday, balse laakiin taa indhaha waxaa iska ila tiray Canfarta. Waxaan leeyahay markaa sidaa darteed inay Soomaalidu ayagoo mida difaacaan shacabkooda, dhulkooda, una ogolaanin maalin dambe ilmada shacabka ee qubanaysa inayna u ogolaanin oo waxa weeyaan ay ka dhibiyaan ayaan ugu baaqayaa. Waana arrin xanuun badan oo qalbiyada bini'aadanka iyo quluubta ku reebtay dhibaato aan la soo koobi karin, marnana aan la aqbalayn. Ta kale waxaan leeyahay hay'adaha federaalka ee militariga Itoobiya ee hay'adaha ammaanka ee federaalku kama aha arrintaasi dhexdhexaad. Waxaad moodaa mar walba inay u xaglinayaan dhinac, sababtoo ah ayagoo meesha jooga ayaa shacabka lagu xasuuqayaa, wayna daawanayaan.
Ana Cabdirasaaq, RTN, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.